Tan iyo doorashadii ka dhacday waddanka Tanzaniya, waxaa si rasmi ah markii ugu horreysay kaga hadlay doorashadii dalkaasi ka dhacday madaxweynaha waddanka Tanzania John Magufuli, isaga oo la sheegay in doorashadii lasoo dhaafay wax ka badan 84% uu ku guuleystay, sida uu ku dhawaaqay guddiga doorashada ee waddanka Tanzaniya. Laakiin waxaa jirtay in gebi ahaanba ay qaadaceen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda in mar kale uu doorashada u tartamo madaxweynaha waddanka Tanzaniya John Magufuli. Markii ugu horreysay ayuu Master Magufuli ka hadlay doorashadii la sheegay in isagu ku guuleystay, waxaana uu sheegay in doorashadii uu ku guuleystay ahayd mid xur iyo xalaal ah, islamarkaana mucaaradka ay rabsho kicinayaan. Waxa uu sheegay in markaasi Tanzaniya ay tahay dal dimuquraadi ah, islamarkaana aanay la ogolayn in doorashada lagu shubto ama codadka xoog lagu kala qaato. John Magufuli oo ka mid ah madaxda Afrikaanka kuwooda uga mayal ayaa ku andacoonaya in doorashadii dalkan ka dhacday bishii aan soo dhaafnay markaasi ahayd mid xur iyo xalaal ah, isaga oo mucaaradkan ugu baaqay inay isdejiyaan maadaama shacabku ay madaxweyne doorteen, islamarkaana ay sugaan fursad kale oo ay guusha ku qaadaan. Haddii kale, Master Magufuli waxa uu sheegay in dalka Tanzaniya aanay u furnayn albaab dhinaca rabshada ah, isagoo ugu baaqay mucaaradka iyo dadka kale ka aragtida duwan in maadaama doorashadii ay dhammaatay hadda shacabku ay gacanta isqabsadaan. Qaar ka mid ah mucaaradka ayaa hadda habsi guri ku jira, sida ay wararku sheegayaan. Militariga iyo booliiska dalkaasna waxaa gebi ahaanba heegan laga geliyey guud ahaan waddanka. Dhowaantan waxaa jirtay in mid ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn ugu soo horjeeda madaxweyne Magufuli lagu qabtay xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Tanzaniya, isaga oona dib looga celiyey dalkiisa Tanzaniya. Ilaa iyo hadda madaxweynuhu ma sheegin qaabka iyo sida uu la tacaamulayo dadka siyaasiyiinta ah ee aanay weli aqoonsan in doorashadii dalkaasi ka dhacday isaga uu ku guulaystay. Waxa ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo guud ahaan caalamka ay ku baaqayaan in doorashada waddanka Tanzaniya mar kale dib loo eego, haddii natiijada ay noqoto mid rasmi ah islamarkaana lagu qanci karo, mucaaradka markaasi iyaguna ay dibadbaxyaasha iyo waxa ay ku baaqayaan ay joojiyaan. Tanzaniya oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda madaxweynaha ayaa hadda hadalka madaxweynaha waxa uu imaanayaa xilli markaasi dadka shacabka ee u dhashay waddanka Tanzaniya ay walaac weyn ay qabaan. Inta badan doorashooyinka ka dhaca qaaradda Afrika ayay mucaaradka si weyn uga cawanayaan. Inta badan doorashooyinka ka dhaca qaaradda Afrika ayay si weyn uga cabanayaan mucaaradka, iyaga oo mucaaradka markaasi ku eedeynaya madaxda talada hays inta badan wadamada Afrika kursi jecel iyo in aanay diyaar u ahayn in markaasi cadaaladda lagu kala baxo. John Magufuli waxa uu sheegay in Tanzaniya uu markaasi sii wanaagsanaan doonto, isaga oo ku faanay in dalkiisuu horumar xoog leh hadda uu ka soconayo. Mucaaradka waxa ugu baaqay in doorashada maadaama laga guulaystay ay noqdaan markaasi mucaarad wax dhisa ee aanay dalka dumin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.